Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kubadda cag trending sameynayaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo laagareeya. Chelsea Football Club marka hore ka bilaabeynaa. Kooxdii dabcan ahayd Western Sydney Wanderers ay ku kala baxeen, 6-4 ay kaga basheen ciyaar 10 gool shabaqa iska gaarsiiyey, laakiin headlines waxaa qaatay yarkii João Pedro ahay oo Alonso uu dhow xanaaqsanaa, wuxuuna ka xanaaqsanaa in World Cup-ka laga reebay kooxdan. Intuu qabtay Australianku kala jaray nus saac camal u dheerid Braziliankan, weliba 10-ka daqiiqa ugu dambeysay saddex leey ku turtay. João Pedro marka headline grabber noqday. Sidoo kale marka la fiirsho Cole Palmer caawin uu sameeyey, Diare isugu ciyaar anaa yaabo u tillaabsanayo gooshaba laba tillaaba lagu taga. Waa ninkaas qadka dhac seasonkan waa diyaarsan yahay, caadi ma ahan. Calaa taxaal, Filip Jorgensen kooxda Strasbourg uu ku biiri rabaa. Robert Sanchez laguma soo bilaabin, goolhayo kale lagu soo bilaabay. Ilmo badan oo Alonso uu keenay. Marka waxaan isla eegaynaa yaa faa'iida, yaa khasaaray. Weliba Liam Delap oo kale bandhigiisa aad u liito buuro ahay. Waxay ka dhigan tahay marka systemka Alonso Delap kuma soo baxayo. Gittens goola lagu tuurtay khasoo u ciyaar, asigana caadi maahan. Inkastoo halfka hore Chelsea la weerarshay, laakiin second halfka dambe waa loo kala baxay nimankan Australianka. Garoonkan waa lasoo buuxiyey. Marka ciyaartaas isla eegno Alonso kulankiisa koowaad. Laba kulan hore Chelsea usoo ciyaaran oo baashaal eh, kooxaha heerarka hoose lasoo ciyaaran, xerada tababarka Chelsea lagu ciyaaray, laakiin hadda garoon weyn oo banaanka loo soo baxay iyo safarka weyna laga hadlaa pre-seasonka oo ay la ciyaareen Australia ku ciyaareen. Haddana waxay la ciyaari doonaan kooxda Spurs ay la ciyaari doonaan Sabdiga soo socoto. Marka kulankii ugu horreeyay indhaha lagu hayay, Alonso goolal kooxdiisa waa faraqeen, 6-4 ka dhacday, 10 gool labada kooxood shabaq iska gaarsiiyeen. Saaxiibayaal, ciyaarta markii la fiiriyo, yarka lagu magacaabo ee Sadbayev oo dabcan Uzbekistaanka ah, 17 jir waaye, weli kooxda kuwaa Chelsea looma diiwaangelin. Kolley Agostos 18 jir noqona, markaas kooxda kuwaad loo diiwaangelina. Laakiin wiilkan Alonso waa isbare, goolna waa ku daafuray, bandhig qurux badanna waa sameeyey. Weerarka Chelsea markii laga soo tago João Pedro, kan labaad ugu saameyn badan uu ahay. Diare Essugo asigana ciyaarta Chelsea inta laga barbaray loo saariyo kusoo celisho, wuxuu ka dhigay 2-1 uu ka dhigay. Nimankan oo lagu magacaabo Australianka caadi ma, Western Sydney Wanderers se u ciyaaraan innaba caadi ma. Laakiin markii dambe libaax Gittens ciyaarta dabcan kala dire. Dan kadibna waxay noqotay João Pedro hat-trick saddexleyda ku tuurtay qeybaha ugu dambeeyay ciyaarta. Waxay ahayd ciwaanka headline grabber. Saddex goolna Pedro waa dhashay, goolna waa caawiyey, sidaas ay kooxda Blues ay ku badiyeen. Haddaba Brazilianka markii laga soo tago, xidigaha kale oo ciyaarta lagu soo bilaabo waxaa kamid ah yarka lagu magacaabo Tai, dabcan goolhaye waxaa lagu soo bilaabay Teddy Sherman Low lagu soo bilaabay, goolhaye ku jira. Difaacyada waxay ahaayeen Tayo Subaloyo oo under 18 kabtan u ahay Chelsea, Josh Acheampong, Tosin Adarabioyo iyo London Emenalo dabcan ciyaarayeen. Then kadib waxaa dhacday Diare Essugo qadka dhexe ku jira, Reece Walsh yarkan caadi maaha, soo number 10 kaga ciyaara cunigan dhaqaaqiis anaa la yaaba, asigana ciyaalka soo jiita ku jira Chelsea maanta oo ku qadeynayay, bandhigooda caadi ma ahayn. Reggie Watson asigan 16 jir uu ahaa, yar kale wuxuu ahaa talented aan caadi ahayn, ilmo yar yar oo Alonso keena garoonka gala uu dhahay. Kanna waaba sheegan, iska dhaaf Dadson Sadbiyev Kazakhstankan qasab waa in kooxda kuwaad lagu soo daro, kolley mar dhow waa ka mid noqon doonaa. Iyo Liam Delap dabcan ay wada ciyaaraan, iyo soka yarka lagu magacaabo Ryan Kavuma McQueen, intaasaa ciyaareen. Second halfka dambena waxay noqotay Janta Rogan oo ciyaartooy kala duwan uu keenay, sida Mahdi Nicole Jazulu keenay. Sidoo kale waxaa lasoo gelshay Omari Kellyman la keenay, Roberto Sanchez oo goolhayaa la keenay, Fofana waa la keenay, Anselmino waa la keenay, Levi Colwill waa lasoo gelshay. Sidoo kale Estevao asigana waa la keenay, Jamie Gittens waa libaaxi dhamaa ciyaarta kala furfuray, Cole Palmer, sidoo kale João Pedro. Bedelada aan isticmaalin waxaa kamid ah Cad iyo Dicti iyo sidoo kale Dikati andhehe iyo Lavia. Waxaa ogaatay yarkii ahaa Rogers weli waa sababtoo fasaxu ku maqan, waa imaado lasoo bandhigo iska nasanaa, waqti kale u ciyaar doona. Marka Xabi Alonso iyo kooxdiisa bandhigaasi sameeyeen. Saaxiibayaal, waxaan suganaa kulanka xiga iyo Tottenham Hotspur la ciyaari doonaa, laakiin hadda 6-4 kulankan kusoo idlaada waxay ahayd in Chelsea ay fire power haystaan, dhalinyaro kala duwan banaanka ay soo dhigeen. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibteen. Markaan sheekooyinka transferkan soo qaadanaynaa, ciwaankan waxaa qaadanaya Zinedine Zidane oo si rasmi loo soo bandhigay. Barnaamijkan wargeysadu ogeedeen majalada caanka L'Equipe waxay "He is coming", waa imaana. Hadda waa imaaday, media la hadlay. Zidane oo Faransiiska la wareegay wuxuu sheegay 5ta sane ugu dambeysay dalabyo kala duwan in sanad kasta ay soo marayeen kooxaha ugu waaweyn Yurub oo idil ay la hadleen, laakiin uu iska diiday, keliya uu suganayo sidii uu u qaban lahaa xulka Faransiiska. Haddaba halyeyga markii lasoo bandhigay wuxuu sheegay haatan in riyadiisi u rumowday, laakiin uu doonayo shaqo inuu qabto, sababtoo Zidane weligiis wuxuu ku riyoon jiray inuu xulka Faransiiska maamulo, asagoo ciyaartooy World Cupna u qaaday, Eurona u qaaday. Markaan wuxuu leeyahay mas'uuliyad kala saaran, sida uu ka dhawaajiyay Zizou oo 3 sano isku xigto UEFA Champions League u qaaday naadiga Real Madrid. Waxaa soo ilaaday 14 sano Faransiiska hogaaminaya Didier Deschamps, kadib markii ay ku dhameysteen Faransiiska kaalinta afraad World Cupkii dhawaan soo ilaaday. Zidane haatan, daawadayaasha qiimaha badan, waa 54 jir. Wuxuu qaban doonaa shaqo culus oo ugu horeysa in Faransiiska uu dabcan u hogaamiyo tartanka UEFA Nations League oo September bilaaban doono, sidoo kale dabcan Euro 2028 iyo World Cupka Iyo 30. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka sharafe ite inaan xulka Faransiiska ugu dambeyntii hogaamin doono, mas-uuliyad weynaa la idmaday. Waxaan u mahad celin lahaa ka dhawaad xiriir kubadda cagta Faransiiska, madaxweynahooda mas-uulka lagu magacaabo Philippe Diallo oo shaqadan igu aaminay. Sidoo kale tan wuxuu waxaan ku kalsoonahay Deschamps 14-ka sano shaqadii quruxda badneed u waday inaan meeshada kasii wadi doono. Sidaa darteed marka Zizou waxaa leenahay welcome, kusoo dhawaa Faransiiska. Aan sugan wuxuu u qaban doono iyo kaalinta uu qaadan doono, laakiin waayihiisi macalinimo ninkan profilinkiisa Real Madrid waaye. 2014 ilaa 2016 wuxuu ahaa kaaliyaha Real Madrid oo tababaraha la shaqeynaya Zidane, tababaraha la shaqeynaya Ancelotti iyo kooxda labaad ee Madrid B hogaaminaya. 2016 ilaa 2018 kooxda Madrid koowaad uu hogaaminaya. 3 sano isku xigto Champions League qaada, La Liga qaada, adduunku ka yaabsaday. Real uu ka tagay, haddana wuu soo laabtay 2019 ilaa 2021. Muddadaasna wuxuu u qaaday La Liga iyo sidoo kale Spanish Super Cup u qaaday. Marka Zizou nasiib wacan leenahay. Kolley hadda waxaa waa shaqo Faransiiska loo dhiibay waayihiisa macalinimo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Talyaaniga isbedelo waaweyn ka dhaceen. Roberto Mancini waxaa laga dhigay tababaraha koowaad ee xulka Italy. Sidoo kale Claudio Ranieri asigana waxaa loo magacaabay technical directorka, maadaama Maldini uu meesha isaga tagay. Maldini Pirlo magacaabay. Talyaaniga xiriirka waa diiday, waxay Pirlo company qamaari waxaas Raashiyaanku la shaqeynaya, sidaasuu shaqadii ku waayay. Marka Maldini shaqadii waa isaga tagay. Booska Maldini waxaa galay Claudio Ranieri, booska Pirlo loo magacaabay Roberto Mancini ayaa loo magacaabay. Mancini waxay u noqonaysaa markii labaad uu kusoo laabanaya The Great Azzurri uu maamuli doono. Waa macalinkii uu qaaday koobka Euro 2020 haddaa xasuustiin ama Euro 2021. Sidoo kale tane Roberto Mancini inta Talyaanigu hogaaminay hadda ka hor record ay sameeyeen 37 kulan ay unbeaten noqdeen, world record adduunka laakiin ugu dambeyntii Isbaanishka kala wareegeen oo 38 kulan unbeaten noqdeen. Marka Talyaaniga isbedel culus ka dhacay. Ranieri oo macalin Guuleed Leicester City u qaaday horyaalka Premier League 2015, 2016, technical director uu noqday. Mancini waa asigana macalin Guuleed waayihiisii haddii la dhaho Inter Milan, waayihiisii Man City, waayihiisii xulka Italy. Marka hadda asigana wuxuu la wareegay Italy. Waxaa la leeyahay marka Mancini iyo iskaashan doona ninka odaga Ranieri, ceeb kama imaan doonto. Marka nasiib waxaan leenahay shaqadaasan loo idmada. Hadda Talyaaniga si deg deg u magacaaban si culayska dabcan ka jira meesha looga saar. Idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale Rodri qaliinkii lagu sameeyey waa lagu guuleystay, saaxiibayaal. Muddo kooban oo maqnaan doona qaliin dhanka dhabarka looga sameeyey ee back surgery, sababta xoogaa dhibow dhinaca dhabarka sheeganaya. Rodrina kooxiisa Man City waxay shaaca ka qaadeen in qaliinkan lagu guuleystay ka dhigantay xilliga fasaxada uu ku maqan yahay inuu kusoo kaban doono. Man City wuxuu kusoo biiray 2019, xilligaas oo ka imaaday kooxda Atletico Madrid. 7 sano kooxdan joogaa, koob kastoo la qaado oo xitaa shakhsiyadiisa ku horumariyay. Ballon d'Or ku guuleystay 2024, asigana xulka Spain 2024 Euro u qaaday iyo hadda World Cup la qaaday. Marka Real Madrid qalqaale ugu jirta, mustaqbalkiisa weli lama xalin, contractigiisa waxaa ka harsan hal sano. Saa darteed hadda mustaqbalkiisa waa gooni, qandaraaskiisii howlahaas lagama hadlaye. Laakiin Rodri waxay rajeynaysaa Man City inuu maqnaan doono kulanka FA Community Shield oo kale 16-ka bishan ila ciyaareen Arsenal iyo 23-ka bisha, 16-ka bisha Agosto aan dhaho, iyo 23-ka Agosto kulanka furitaanka ee Bournemouth la ciyaareen Premier League. Labadaas kulan kadib waxaa laga yaabaa kooxdan inuu kusoo laaban doono. Marka mustaqbalkiisa waa gooni, wuu joogi karaa, wuu bixi karaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa Rodri iyo Man City howlgalkaas shaaca ka qaadan qaliinkiis in lagu guuleystay, this guyna uu soo laaban doono, saaxiibayaal. Isla sheekooyinka Man City waxaa qaybka Josko Gvardiol. Qandaraaskii lagu ballamo waa saxay, si official u saxay Croatiankan. Qandaraaskiisana wuxuu gaarsiiyey ilaa 2031. Waa 24 jir. Kooxda Man City wuxuu kusoo bil 2023, markaasi kasoo qaateen naadiga RB Leipzig. 5 sano cusub oo seexay. Waayihiisa Man City waxaa ku xeen daaban Croatiankan inuu u saftay 122 kulan, lix koob ayuu la qaaday oo ay ku jirto xitaa Premier League iyo koobab kala duwan kooxdana kula guuleystay. Marka this guy shaqadiisa sii wadan doonaa. Wuxuuna sheegay, daawadayaal, dabcan haatan chapter kale cusub inuu u bilaaban doono, sababto Enzo Maresca oo kooxda la wareegay dhaawacyadii gadaal iska marsiiyey, qandaraas cusub u sax. Waxaa rajeynaya ka dhawaadii 5 sano cusub oo kale kooxda inaan guulo dahabi la gaarin. Marka Josko Gvardiol nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Aston Villa waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan siday ku qaadan lahaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson, laakiin amaah kuma qaadan karaan, sababtoo xeerka Premier League maba dhigayo naadi kale hal ciyaaryahan kaliya amaah kaga qaadan karaan, laakiin laba ciyaartoy amaah ma kaga qaadan karaan, sababtoo Chelsea waxay amaah ku siiyeen Aston Villa ninkii ay Garnacho oo amaahdaas ay la socoto waajib ku tahay inay iibsadaan xilli caraaka dambe 50 milyan oo euro ay bixinayaan. Haddana Nicolas Jackson waxay rajeynayaan kooxda Aston Villa inay kala yeeshaan naadiga Chelsea. Chelsea ciyaaryahankan waxay duldhigeen 65 milyan oo lacagta poundka ah. Waxay u badan tahay meel dhex in lasugu imaan doono, laakiin Unai Emery iyo Jackson waa heshiiyeen, horena waxay kaga wada shaqeyn jireen Villarreal. Kolley waxaan sugan doonaa toddobaadkan inta ka dhiman howlgalka Aston Villa kusoo qaadan doonta ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Nicolas Jackson. Dhinaca kale waxaa soo.
Soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybkee markaan filino dhanka waxaan ujeedaa akhyaare si gaar usoo qaadan karnaa Arsenal Football Club waxay rajeynaysaa toddobaadkan inay ku kala baxaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Sida haatan shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso, Braziliankan tayada wanaagsan heshiiska shakhsiga Arsenal wuu la gaaray si uu kaga qaato 5 sano contract haddana waxaa la sheegay wadaxaajoodka Arsenal iyo Newcastle si hoose u socdaa oo aan dabcan shaaca laga qaadin. Within this week wuxuu rajeynayaa Bruno Guimaraes markuu kasoo laabanayo fasaxiisa hadda uu ku maqan yahay inuusan Newcastle tagin oo u report garan caafimaadkiisa, si toos uu London u tago, Arsenal tijaabo caafimaad ugu maro, then kadibna toos ugu biiro. Marka toddobaadkan Arsenal wax kasto ay push gareyn doontaa si ula wareegi lahayd ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Newcastle 70 milyan oo pound way diideen. Waxay u badan tahay, saaxiibayaal, in Arsenal 80 milyan oo pound Braziliankan tayada wanaagsan kusoo qaadan doonaan, then kadibna ay noqon doonto sidii uu kooxda u caawin lahaa. Marka let's wait, aan sugano qaabka dabcan Arsenal ay usoo qaadanayso ninka lagu magacaabo ee Bruno Guimaraes. Waa hadalhaynta kale haatan ee jirto lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaa lasoo daabacaa warar ku aadanay Arsenal weerarkooda dabcan waxay qorsheynayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius inay gacanta kusoo dhigaan. Weliba Vini Arsenal waxaa la heshiis qarsoodi ayay wada gaareen. Ciyaaryahankan inuu Real Madrid heshiis u kordhiyo ma rabo. Hadda wuu imaan waa Isniintii waxayd inuu kooxda kusoo laabto, medical report uu siiyo, tababar uu bilaabo, laakiin taas bedelkeeda ciyaaryahankan fasax uu sii dheereysto. Wuxuu rabaa in mustaqbalkiisa la xaliyo. Marka Vini iyo Arsenal heshiis gooniya wada gaareen, wuxuuna rajeynayaa Braziliankan kooxda inuu kusoo biro. Dhinaca kale warar kale ayaa waxay sheegaan haddii Vinicius uu kooxda kusoo biro in ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres ama Gyökeres sigana uu baxayo. Xitaa hadda Arsenal waxay u bandhigeen, markii la fiiriyo qorsho Real Madrid ay leeyihiin, Victor Gyökeres ama Gyökeres qaata iyo 52 milyan oo pound inay ku wareejino. Lacagta almost markaas isku noqonayso 100 milyan oo pound. Real Madrid ma aqbalaysaa? Waa su-aasha la isweydiinaya. Victor Gyökeres Real Madrid waa anfaca isle bedelna u noqon karaa, hadday rabaanna weerar toos ciyaarsiin karaan, Mbappe dhinac ka dhigi karaan. Xitaa Arsenal waxaa u qorsheysan in Victor ay ka iibiyaan naadiga Atletico Madrid haddii xataa ay dhici waasay in dabcan Julian Alvarez uu London imaado. Arsenal Victor waa kaashan Atletico Madrid ka gadayaan, Atletico Madrid Julian Alvarez waxay ka gadayaan naadiga Barcelona sida muuqata. Marka waxaa leeyahay waa suurtagal maaha Victor Gyökeres ama Gyökeres Swedishkan inuu Arsenal sii joogo, kooxda wuu ka socdaa sida muuqata. Marka ra'yigiina ka dhiibta in Arsenal ciyaaryahankaas dabcan ee suuqa soo dhigayso, lacagna mar ay ku rabaan, marna swap deal yaan dhexdaas waxaa leeyahay Julian Alvarez iyo lacag iyo waxaa la isugu daraa Victor si Alvarez soo qaata. Haddana waaba tanaaba lacag iyo waxaa leeyahay dabcan Vinicius lasugu lacag iyo waxaa la isugu daraa Victor si ay Vinicius u helaan ama Atletico toos looga iibina ninkan. Marka maxaa lagu haystaa? Ninka khatar waaye oo banaanka loo dhigay Arsenal. Aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkee markaan filino. Dhankan waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, si gaar usoo qaadan karnaa yarkii ahayna Eli Junior Kroupi. Kooxda Bournemouth waxay dhahan naadi ku riyoon karto ciyaaraankeena ma jirto xagaagana, no way, sabab uu ku bixi kara ma jirto. Kroupi Barcelona qalqaale ugu jirta, Manchester City il gaara ku hayso, Arsenal xidigan dabagal gaara ku hayaan, laakiin kulligoodba Bournemouth waxay dhaheen wax qiimo aan u yeelan ciyaaraankeena ma jirto. Koox walba waxay dhaheen war qiimo u yeelan ciyaaraanka inay ka kaashanaan, laakiin hadda Bournemouth diyaar uma ahan Kroupi inay kaashaan wiilkan. Bournemouth haddii dhahan ciyaaraankeena ma baxayna, ma baxayo, waa sida muuqato. Inkastoo haatan shabakada caanka ee Express ee soo xiganayso journalista caanka Ben Jacobs oo dhahay kooxda Bournemouth waxay ku rabaan ciyaaraankooda 130 milyan oo euro, haddana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay intaan aniga hubo waxaa laga yaabaa Bournemouth inay kaashaan Alex Scott, laakiin Kroupi xagaagan kooxda kama tagayo oo kooxda wuu sii joogi doonaa, sababto ee Bournemouth waa naadi business u samaysan, xagaaba ciyaaryahan ayaa dabcan la kaashaa. Marka laakiin hadda ninkan Bournemouth ma gadayan, saaxiib, sida muuqato, sida dabcan warbixintan Fabrizio Romano uu ku sheegay. Yaan dhexdaasuna qandaraaskiisa uu kordhiyay, uu gaarsiiyey 2030 ayuu gaarsiiyey, 6 sano contract sax markuu kooxda imaanaya 2024, taasoo ay ka dhigan tahay nin dabcan qandaraaskiis dheer iyo kooxda hadda culays maysto, 2030 contractigiisa ku egyahay. Kolley marka xagaaga dambe inay kaashaan waa laga yaabaa, laakiin this summer waxaa la ciyaaraankan tayada wanaagsan Kroupi ma kaashi doonaan, saaxiib yaal, sida warbixintan lagu sheegay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybkee markaa si gaar usii eegno. Dhankan waxaa ujeedaa, saaxiib yaal, qodobkan asigan wuxuu taabanayaa dabcan official Gvardiol waa ka hadalna, mar labaad ugu soo laabtay. Bradley Barcola iyo Liverpool maxaa ka cusub? Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Barcola koox kale oo wakiilkiisa uu dheh la hadal ma jirto, ama Arsenal ha noqoto ama Bayern ha noqoto ama naadi kasto, any club kale ciyaaraankan uu rabo ma lahan. Financial wise Liverpool waxay qiimeynaya qaabka ciyaaraankan ku qaadan karaan. Xitaa Romano wuxuu leeyahay mushaaraadka uu qaadanaya iyo sanadaha uu saxiixay problem Liverpool kuma, sababta Barcola wuxuu 100% aaminsan projectiga Liverpoolna kusoo baxay, laakiin Liverpool waxay eegayaan dhaqaale ahaan tillaabada ay qaadi karaan maalmaha soo socdo si ay Paris Saint-Germain ula fariistaan, kadibna ay kala hadlaan qaabkii Bradley Barcola looga iibin lahaa. Liverpool xitaa waxaa la sheegay labadii maalmood ugu dambeysay sababtay Paris ula Hadli waayeen waxay tahay Paris si kale u xanaaqsan, sababtoo tension cara waxay kasoo qaadeen qaabkii Yan Diomande ay ku waayeen. Waa laga yaabaa marka inay ku adkeeyaan kooxda Liverpool. Saa darteed waxay isdhahaan Liverpool xoogaa jawiga Paris ha dego, ha cara baaba'aan maamulka, dan kadib dalab u gudbiyay. The coming 2 days, labada maalmood soo socoto ay ka dhigan tahay Arbaco ama Khamiis ama Jimco, Liverpool official bid ay ka gudbinayaan ninka lagu magacaabo Bradley Barcola. Muddana waa daba joogan, waxay ku kalsoon marka ciyaaraankan inay qaadan karaan. Idinkana ra'yigiina ay ka dhiibta. Saaxiibayaal, Cristian Romero waxaa la sheegay Inter Milan wuu ku adkeenaa, wayna iska dhaafeen. Waa ka warqabnaa Inter Milan John Stones ay qaateen oo free ah, sanadkii ka qaadan doona 4 milyan oo euro. That case is closed. Marka fursadii Inter uu ku aadi lahaa Stones waa ka xirmatay, raade Romero Inter Milan uu ku aadi lahaa way ka xirmatay. Hadda shabakada canka Sport waxay daawacaysaa Cristian Romero wuxuu diyaar u yahay mushaaraadkiisa inuu in badan ka tago si uu Barcelona ugu biiro loona diiwaan geliyo. Barca ciyaaraankan 50 milyan oo euro kuma bixin karaan, waxay diyaar u yihiin inay qaab amaah ku qaataan. Sidaa darteed marka asigana Romero wuxuu sameynaa, marka wuxuu sameyn doonaa, saaxiibayaal, in ciyaaraankan mushaaraadkiisa uu ka tago, 50% uu kaga tagaa si uu kooxda Barcelona ugu ciyaaro. Wallahi Barca ninkii rabo waxaan kala yaaba sanadka Rashford ogaadeen in mushaaraadkiisa wax badan uu ka tagay. Haddana Romero Spurs ka tirsan waxaa la leeyahay dabcan salary per week uu qaatay ninkan wuxuu diyaar u yahay almost 50% inuu ka tago, 195,000 oo pound ilaa 200,000 oo pound Spurs week ka qaataa ninkan. Waa sanadkii 10 million euro, 10 million pound uu qaataa. Lacagtan ka hadlan waa pound. Marka asagoo lacagtaas qaata sanadkii wuxuu diyaar u yahay in 50% uu ka tago oo 5 milyan oo pound kaliya uu dhaho Barcelona isiiya Tottenham, sababta nin amaan looga qaadanayo mushaarkiis ma bixinayo. Marka Cuti Romero si kastuu Barcelona ugu biiraa uu samayn doonaa, mushaaraadkiis in badan uu ka tagaa. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa wararka kooban ee transferka qaybka, saaxiib. Markaan sii eegno dhanka, waxaa ujeedaa madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munchen Dreesen wuxuu leeyahay FC Bayern Munchen marnaba ma aysan ku fikirin Olise inuu baxo. Ciyaaryahankeena wuxuu dhahay well professional, waa asluubtiisa wanaagsan, sidoo kale wuxuu xiriir wanaagsan nagala dhexeeyo. Hadda fasax uu ku maqan yahay, marka uu soo laabtan wuxuu dhahay kooxda uu ciyaari doonaa. Waxaa la dhahay qandaraas cusub ma kala hadlaysiin, maxaa diidaya uu dhahay. Hadda culays gaarna heesta ma lahu dhahay, contractigiis still 3 more years, 3 sana ka dhiman uu dhahay. Laakiin hadda su'aal maamul oo laisweydiiyey ma ahan. Olise waa ciyaaryahankeena, meeluu aadaya ma leh. Realna ma aysan nala soo xiririn uu ka dhawaajiyay. Asigana markuu imaado kooxdiisu qayb ka noqonaa, 3 sana u dhiman. Waxaan isku fahanna waa goonin, laakiin Bayern Munchen waxay dhaheen culays gaar oo na saaran Olise ina haatan qandaraas u kordhina ma jirto. Sidoo kale mas'uulka ugu sarreeya kooxda Bayern wuxuu ka dhawaajiyay in ay tahay wax kama jiraan wararka sheegaya in ninkii ahaa Luis Diaz laga iibinayo kooxda Al Hilal. Wuxuu dhahay taas waaba nacasnimo ama doqonnimo dheh haddaan ka gadno ciyaaryahankana Luis Diaz kooxda Al Hilal. Ma Diaz oo kale la fasaxay u dheh, waa fantastic player, ciyaaryahan cajiib badan kaasoo wuxuu dhahay dabcan Liverpool kasoo dafeen, Liverpool ilaa hadda ka shalaynaysa. Marka Bayern waxay taageen Diaz in nagala qaata macquul ma ahan. Xilli ciyaareed qurux badan oo qaata asagii xidigaha kale kooxda Bayern uu dhahay, waxaana ka rajeynaya ka dhawaaji xilli ciyaareedkan soo socdana in sidaasoo kale uu cadaro u dhigi doono. Marka Bayern waxay taageen Diaz lagama yaabo gacanta inuu ka baxso, annagaa soo dhacnay mana la dhacay nimankan leeyahay. Marka idinkana ee ra'yigeena ka dhiibta. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qaybka markaan eegno yarkii David Frattesi ahay wuxuu dabcan weli rajeynaya inuu mustaqbalkiisa meel u dhaco. Sababta wuxuu dhahay dhaqdhaqaaqayaa jira mustaqbalkayga, laakiin ilaa hadda meel wax u dhacay ma lahan, discussiono kala duwanaa jiraan, Inter Milan waa la fariisan doonaa uu dhahay, mar dhowna go'aanaan ka gaara mustaqbalkayga, laakiin hadda maba haysto. Sida Madara Frattesi ayaan dhexaas Nottingham Forest qalqaale ugu jirta, mar Roma baadigoob ugu jiraan, meel uu aada male, laakiin still wuxuu rajaan qabaa inaan baxo. Sida muuqato kolley Frattesi ma sii joogaa Inter Milan, laakiin asigana waa inuu la imaada koox uu ku biiro. Haddana maba haysta, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Ninkii Denzel Dumfries ah Inter Milan kasoo tegay, Real Madrid kusoo biiray, waxa waa fasaxii Holland uu soo dhamaystay, haatan tababarku bilaabay. Wuxuu dhahay sharaf weyn ii tahay kooxda Real Madrid inaan kusoo biiray ama naadigan qayb aan ka noqdo. Qof kastoo halkan ka tirsan wuxuu dhahay si wanaagsan uu iisoo dhaw, haddii noqoto dhahay macalinka, shaqaalaha, ciyaartooyda. Waxaan sugi lahaa marka inuu xilli ciyaareedka bilaabo si aan kooxda u caawiyo. Wallahi Dumfries waxa waa ninkan garbaha ka duulo Jose Mourinho uu doortay, for sure waxa waa ninkan waa caawin doonaa kooxdiisa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka trending sameynaya qayb ka yahay. Sidoo kale rasmi waxaa kamid ah Ibrahim Sangare, asiga Nottingham Forest qandaraas dheer uu ka qaatay Sangare, inkastoo qaar kamid ah kooxaha Premier League il gaara ku hayeen, xitaa Manchester United ay kamid tahay. Ciyaaraankan wuxuu doortay long term contract inuu u saxiixo kooxda Nottingham Forest. Waa 28 jir, number 6 ka ciyaaro, reer Ivory Coast ah, sidoo kale tan ciyaartooyda box to box player ka ah. World Cup ka dhawaan soo cilaaday, xitaa afar kulan uu ciyaar Ivory Coast. Marka hadda wuxuu doortay inuu kooxdiisa uu sii joogo ilaa laga gaaro 2029, ama dabcan waxay ka dhigan 3 sano socotana qandaraaskiisa uu dheer dhinacaas iyo City Ground uu sii joogi doonaa. Waa sheekooyinka trendingka, saaxiib yaal, sameynaya soo qaadanaya. Marka akhyaaray.
Barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Intaanan ka bixin xitaa hadda waxaa ujeeda exclusive news oo Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Wuxuu leeyahay ninkii Savinho ahay kooxdiisa Man City toos ugu wargeliyay. Wuxuu dhahay waxaa rabaa inaa baxo. Savinho waayihiisii ciyaareed ee kooxda Man City, wuxuu dhahay intaana iga eg tahay, please halii fasaxo. Tottenham Hotspur tan iyo bishii May qalqaale ugu jirtay, still labada kooxood wada xaajada u socdo, laakiin waa markii ugu horeysay Savinho oo kooxdiisa uu toos ugu dhaho waa inaa baxaa, halii fasaxo. Awal waxay ahaan jirtay Man City u deynaa wada xaajoodka Spurs u dhexeeyay, laakiin this time wuxuu leeyahay intaan kadib ma aamusnaan kariye, hala ii fududeeya qaabkan ku bixin lahay. Tanna marka Spurs waxay ka caawin doontaa sidii xidigan ay ku heli lahayn. Idinkana ra'yigiina saxabaal ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.